Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, ciid wanaagsan marka hore. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Koonfur Galbeed. Horta Koonfur Galbeed waa maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira. Dowladda Soomaaliya waxay hadda banaysatay ama ay runtii maaragta muxuu ahaay qaadaysaa weerar aan geedna loogu gamban oo ka dhan ah Koonfur Galbeed. Taas sax miya? Maye, sax ma aha. Dowladdu waa ku qaldan tahay inay hadda Koonfur Galbeed ciidan u daabusho, inay weerar ku qaado, in maaragta ay dagaal ka rido, sax ma aha. Wixii jiro khilaafaade oo runtii u dhexeeyo madaxda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, wadahadal iyo maaragta muxuu ahaay in la isu yimaado miiska ayaa runtii lagu xali karaa oo la isqanciyo oo maaragta muxuu ahaay dhinacyada muranka ama dooda u dhexeyso ay miiska wadahadalka fadhiistaan oo halkaas ay ku wada hadlaan. Laakiin in ciidan loo daabulo Koonfur Galbeed oo la yiraahdo halkaas xabadda karida oo la yiraahdo maaragta muxuu ahaay doorasho ma qaban kartaan, sax ma ah. Taas marka maxay keentay? Waxa uu Sheekh Aadan Madoobe ka shaqaynayo wax khayru dastuuro waaye, wax saxa maahan, wax gafa waaye ku ah dowladnimada, gaf ku ah maaragta muxuu ahaay federaalka, gaf ku ah maraa waaxid. Maaragta muxuu ahaay waa ku qaldan yahay Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sameynayo. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedna, waa ku saxsan yahay inuu ka celiyo deegaankiisii, uusan imaan oo soo dhaafin magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay wuxuu u socdo u digidam leeyahay Aadan Madoobe wax kale maahane, waxa waaye inuu Koonfur Galbeed inta tago, xabad ka rido, halkaasna xukunka oo xoog ku qabsado. Saxna ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaan kuu sheegaa, Aadan Madoobe yousan ku ciyaarin sumcadaada, yousan ku ciyaarin, yousan qarankan Soomaaliya sumcad dil ku sameyn, yuusan u soo jiidin dhibaato. Maanta haddii Koonfur Galbeed dagaal ka bilowdo, magaalada Muqdishona waa ka bilaabanaa. Maaragta muxuu ahay maanta haddii Koonfur Galbeed dagaal ka bilowdo, dalka intiisa kalena khatar uu galaa. Waxaan kuu sheegaa marka, yaan lagu degdegin in Koonfur Galbeed weerar lagu qaado. Ciidanka hadda la qaaday ee runtii la geeyey maaragta Baraawe iyo meelaha kale ee maaragta muxuu ahay dowladdu ay qorsheynayso in halkaas ay howlgallo ka sameeyaan, waxaan dhihi lahaa la soo celsho ciidankaas, yaysan wax weerara sameyn, yaysan wax mataqaanaa dhibaato aysan u geysan deegaankaas iyo dadkaas. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed ma ahan maamul runtii lagu degdegi kara ma aha. Sheekh Aadan Madoobe saaka wuxuu la shiray saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan maaragta muxuu ahaay magaalada Muqdisho, khaasatan Xalane iyo reer galbeedka ku sugan Xalane, si uu u codsado in amnigiisa ay ilaaliyaan inta uu Koonfur Galbeed joogo iyo tegitaankiisa. Waa ay ka diideen, waxay dhaheen ma kusoo mataqaan amnigaada ma damaana qaadi karno, maxaa yeelay maamul dhisanna annaga ma ku xadgudbi karno, mana ka ridi karno xabad. Saxna ma ahan taas, waa ku saxsan yihiin, 100% ku saxsan yihiin. Ciidanka Itoobiyaanka ee joogo xarumaha Koonfur Galbeed waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay soo dhaweeyaan Aadan Madoobe. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Koonfur Galbeed iyo amniga deegaanada ay joogaan Koonfur Galbeed inay xaqiijiyaan, hadday noqon lahayd aeroboorka iyo meelaha kale. Waxayna runtii fasax ka heleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo heegan buuxa geliyey ciidanka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha Itoobiyaanka ee halkaas ku sugan. Diyaaradaha markay ka baxaya magaalada Muqdisho waxay khatar ugu jiraan inay la kulmaan ama inta hawada ay ku jiraan oo Koonfur Galbeed markay galaan inay xataa meeshooda lagu toogto ayay khatar ugu jiraan runtii. Maxaa yeelay waxaa kaloo jiro wax kale aadan ogeynaa jiro oo u baahan inaa ogaataan runtii oo khatar keeni karo. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed ma ahan maamul runtii sida loo malaynayo ma ahan Koonfur Galbeed xaqiiqatan. Sababta anaa idiin sheegayo, Koonfur Galbeed dhan waxaa ay ka haysataa taageero Itoobiyaankii oo runtii aan ogoleen in Koonfur Galbeed xaggeeda loo soo mataqaanaa hanqal taago oo arbush laga sameeyo, ma ogolo Itoobiyaanka. Imaaraadka ma ogolo, Sacuudi Carabiga ma ogolo. Waxaa ka sii daran intaas oo dad badan hadda ay la yaabayaan ama ay ku noqonayaan filanwaa iyo fajac, sidee ku dhacday warka aad sheegay xaqiiq soo xaqiiq u yahay iyo warsee maaragtay muxuu isu keenaya inaad dhahdana laga yaabaa waxa aad sheegaysid iyo hadda macnaha waxa ka hadlayso oo ku saabsan Koonfur Galbeed. Can you imagine, dowladda Iiraan waxay xiriir dhow la leedahay saraakiil kamida Koonfur Galbeed, xiriir dhow waxay la leeyihiin Iiraan. Iiraan waxay siisaa taageero dhan walba Koonfur Galbeed oo aan la shaacin oo qarsoon. Maantana waxay diyaar u tahay inay howlgalka maaragtay muxuu ahay dhanka hawada iyo maaragtay muxuu ahay dhanka sirdoonka iyo dhanka maaliyadda inay ka saacido ay diyaar u tahay Iiraan. Wax sahlan maaha, saraakiil Iiraan ku sugan Koonfur Galbeed kala shaqeynayo dhanka amniga, kala shaqeynayo isu socodka iyo fududeynta safarka madaxweynaha Laftagareen uu ku yimid maaragtay Baydhabone, fududeeyey oo ka shaqeeyey una taagan runtii ilaalinta maaragtay muxuu ahay danta guud maaragtay maamulkaas. Sababta Iiraan ay ka leedahay ama danta Iiraan ay ka leedahay Koonfur Galbeed ilaa hadda ma ogi aniga, laakiin xaqiiqdaas waa jirtaa oo maaragtay muxuu ahay Iiraan sida ay Koonfur Galbeed ugu garab taagan tahay maamul kale garab taagan tahay ilaa hadda ma aan arkin aniga. I don't know reasonka Iiraan ee hadda ee Koonfur Galbeed iyo danta ay ka leedahay ma ogi, laakiin marka aan leeyahay Koonfur Galbeed laguma degdegi karo, wax sahlan ma ahan, taasaan ka wadaa. Haddii hadda Koonfur Galbeed weerar laga qaado oo maaragtay weerar maaragtay maxaa laga fuliyo, waxaa dhici karta khatar ah oo waxaa jiri karto gantaal inuu ku soo dhaco magaalada Muqdisho ama dalka intiisa kale, gantaalo inay kusoo dhacaan meelay ka imaadeen aan la aqoon. Sababtaas ma garan ani ilaa hadda. Sababtaas I don't know reasonka ay maaragtay Iiraan ay u garab taagan tahay Koonfur Galbeed ilaa hadda ma garan. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxaan rabaa ama dowladda Soomaaliya anugu baaqa inaysan ku degdegin weerar iyo lagu qaado Koonfur Galbeed maanta ama ciidan la geeyo. Ciidanka hadda la daabulayna inaysan maaragtay muxuu ahaay dhibaato dadka u horseedin oo la soo celiyo ciidankaas oo arrinta Koonfur Galbeed si nabdoon loo galo. Waxaan maqlayaa Koonfur Galbeed inay ku dhawaaqayso guddi doorasho. Taas xaqiiq waaye, inay doorasho gudagelaysana waa xaqiiq, laakiin dowladda Soomaaliya ayadaa laga rabaa inay qalqaalsato maamulada hadda u haray iyo siday u qalqaalsan karto iyo howsha ay maaragtay muxuu ahay ay la bilaabi karto iyo ajandaheeda inay ku qanciso dowladda laga rabaa maamulada jooga dalka iyo inta daacadda u ah dowladda si ay danaheeda iyo howlaheeda u fushato dowladda laga rabaa. Laakiin dowladda marnaba kula tali maayo aniga inay howlgal military qaado, maxaa yeelay taas waxay keenay inay maaragtay hesho inay dharbaaxsho kala kulanto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dalka iyo dibadda. Taageerada shacabka hadda dowladda u hayaan inay runtii hoos u dhacdo, in dadku dowladda nacaan, in dowladnimada ay dadka maaragtay muxuu u arkaan dagaal iyo fowdo, in laga aamin baxo, in dowladnimadii dadka ay runtii ay maaragtay muxuu ahay meel iska dhigaan oo ay dadka qabiil iyo deegaan dabada la galaan oo salka la galaan ayaa imaanayso, oo maaragtay muxuu ahay dadka aan mar dambe lagu soo hadal qaadin dowladnimo waxa la yiraahdo ay maaragtay muxuu ahay dalkan oo fowdo galo. Marka dowladda Soomaaliya hadda kulama talinaya anay arrintaas, wax ku habboonna ma ahan xaqiiqatan. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga baaqsado, ha laga joogo. Haddaan laga joogin oo lagu socdo waxa hadda aan sheegayo ayaa runtii dhala doono. Markaasaan arki doonaa oon iska warsan doonaa xaalku soo noqdo iyo natiijadaas ay noqoto. Ma sahlan Koonfur Galbeed in hadda weerar lagu qaado, dowlado badanaa runtii garab taagan, khatar badan maaragta ee dhankooda ayaa lagala kulmi karaa. Marka dowladahaasna waa dowlado runtii dhaqaale ahaan, military ahaan, ciidan ahaan iyo awood ahaanba xoogan, marka la garab taagan hiil iyo hoo. Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa aag cusub ama dagaal cusub oo xakameyntiisu ay adag tahay in la joojiyo yaysan isku furin oo runtii aakhirka horseeda in dowladnimada dalka ay ku dunto. Laakiin sida kale wax loo xali karo oo maaragtay diblomaasiyadeed ha loo xaliyo, xal siyaasadeed ha la raadiyo, wadahadal ha lagu doono bahasha, saas aniga dhihi lahaa. Laakiin marnaba waddo military ma furno maanta, ma furno. Hadday dowladdu samaysane runtii jab weyna kasoo gaaraya xaqiiqatan, runtii in la sheegaa fiican. Marka taas aniga kula talinaya dowladda, waddo ay ku heli karto ama xal ay ku heli karto, waddo mataqaanaa nabdoon ama wadahadal yaysan ku doonin dowladda dagaal iyo colaad iyo xoog yaysan ku doonin. Maxaa yeelay mar saddexaadna waan ku celinaa, Koonfur Galbeed maanta ma ahan maamul sahlan oo lagu degdegi karo. Sida shalay Kismaayo loogu degdegay laguma degdegi karo. Way ka duwan tahay maanta Koonfur Galbeed. Kismaayo iyo Koonfur Galbeed isma barbar dhigi karo. Koonfur Galbeed maanta mustawaha ay joogto iyo maaragtay taageerada ay haysato iyo ciid mataqaanaa dowladaha garab taagan ma garab taagnayn Kismaayo, ma garab taagnayn ama Jubbaland. Marka reasonka I don't know, xitaa beesha caalamka iyo UN ta xataa taageerada lixaad kale ay siinayaan Koonfur Galbeed, maamul ay siinayaan oo dalka kamid ah ama maamulada dalka ka jiro ay siiyeen ma jiro xaqiiqatan. Marka ani I don't know reasonka ay u taageerayaan oo dhan walba ah, laakiin waxaa taas ay muujinaya inay tahay Koonfur Galbeed maamul aan hadda lagu degdegi karin oo runtii ay khatar tahay in lagu degdego. Intaasaan dhihi lahaa aniga. Channelka aad ku xustiin subscribe saara, haddaa saarteen waa ku mahadsantihiin. Intaasaan ku ekeenaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.